Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartana daawataay, halkani waa muuqaal baahiyaha caalamiga ee Somali News TV. Kuna soo dhawaada waxaanu war idinka hayno cariga Soomaalidu degto iyo dhammaan caalamka intiisa kaleba. Warka waxaa u diyaara anigoo Asmaa. Warka wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warkeyga ugu doorka roona waxaa kamid ah shir looga hadlayay siyaasada biyaha Soomaaliya ay la wadaagto wadamada deriska la ah ayaa maanta lagu qabtay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Labada xisbi mucaarad ee Somaliland ayaa wadagalay heshiis ku saabsan qabsoomida doorashooyinka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Baydhabo kula kulmay safiirada iyo wakiilada hay-adaha caalamiga ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Asma Yaasiin Cismaan. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warkayga ugu door karoon. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya idinku soo wajahane, u diyaar garooba warkii oo dhan.